Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan kugu mahad celinayaa warbaahinta qaranka. Waa muhiim dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel inay maqlaan howlaha baaxadda leh ee dowladda Soomaaliya ay hayso iyo hay-adaheeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen safaaradaha, hadday ahaan lahaayeen wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Intaa ka bacdi, walaal, sidaad la socotid baa Soomaaliya iyo Talyaaniga xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeyey. Dalka Talyaaniga wuxuu ahaa dalka Soomaaliya xornimada ay ka qaadatay buu ahaa. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya markasta garab taaganayd, dowlad dhiska qayb ka ahayd. Waxay qayb ka ahayd, mataqaanaa, ishay ganacsiga Soomaaliya, maalgashiga dowladda ugu badan oo Soomaaliya ku lahayd Talyaaniga ayuu ahaa. Waxaad ogtihiin dalagyo badan oo dalkeena kasoo bixi jiray inay Talyaaniga tegi jireen. Waxaad ogtahay bangiga dhexe Soomaaliya inuu branch ku lahaa, mataqaanaa, Roma. Waxaa sidoo kale Roma toos u tegi jiray diyaaradii Somalia Airline oo ilaa hadda xafiisyadeedii ay xiran yihiin oo weli ku yaalaan halkaas. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliya inay ahayd meesha keliya ama dalxiis u aadaan ama caafimaad u aadaan ama waxbarasho u aadaan ama ciidamada tababarra ka soo qaataan in ahayd dalka Talyaaniga. Laakiin wixii ka dhacay burburkii dowladdeena, Talyaaniga iyo Soomaaliya waa iswaayeen. Runtii waxaa dhacday marka in xiriirka dib loo soo celiyey oo sanadkii intii uu joogay madaxweynihii hore in dib safaaradii loo furay, oo Nuurcadda uu ahaa, Allah u naxariisiye, safiirka ugu horreeyay oo halkaas taga safaaradda dib u fura. Kabacdina dhowr safiir baa iskaga dambeysay. Talyaaniga laftooda dib waxay uga fureen Xalane, safaaradoodu ay ka fureen, dhowr safiiray keeneen. Talyaaniga waxdiisna waxay qayb ka noqdeen ciidamada AU-da Soomaaliya siiya tababarada ciidamadeena kala duwan ee amniga militariga ugu horeeyo, aadna waa u taakuleeyaan hay-adaha amniga. Runtii dhinacyada caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalahana waxbay ka qabtaan Talyaaniga. Marka meesha waxaa iiga soo baxday markii aan safaaradda Soomaaliya Talyaaniga la geeyey in ganacsigii in loo soo noqleeyo runtii inay muhiim tahay, waajibaadka safaaraddan ay kamid tahay in wax kasta oo dalkaas maslaxadiisa ku jirto inay u istaagto ay qabato.
Waa gartay.
Halkaas ayaan marka waxaan kula kulmay niman dhalinyaro Soomaaliyeed iyo Talyaani isugu jira oo runtii shirkad leh Bollinka la yiraahdo, oo iyadu go'aansadeen inay u ololeeyaan Soomaaliya. Sababta markaan weydiye ku kaliftana, waxay yidhahdeen Soomaaliya hadda waxaan arkaynaa in waaw cusub u baryay, dowladnimadeedi sii xoogeysanayso, amnigeedii soo kobcaayo. Marka in Soomaaliya loo helo maalgashi, in dalka Talyaaniga laga dhexdiisa Soomaaliya maarata loo loobin gareeyo. Arrintaasna marka anugu aan ayaga iyo anaku iskala jaan qaadnay. Runtii gobollo badan baan tagnay oo warshado leh ayaan tagnay, ganacsado badan baan la kulanay. Halkan ganacsatada Soomaaliya ayaan runtii yani baa la isdhaafsanay, oo ugu horeeyo mataqaana waxaa kamid ahaa IBS Bank, oo runtii ah bangiga Soomaaliya runtii macnaha aad uga shaqeeya oo mataqaana isha ganacsiga ka shaqeeya. Marka ganacsata ka socota ayaan oo hogaaminaya Germanka mataqaana IBS ayaa dhowr mar Roma yimid. Ganacsatadaas aan la kulan siinay, warshadaha iyo wax soo saarkooda booqday, ku qanceen. Marka calaaqaadkaasi bilowday ayuu jawaab u ahaa maantay dadkan tirada badan oo ganacsatada oo Talyaaniga oo Xamar yimid. Xiriirkaas, shaqadaas dheer oo sanadkii hore May 2025-tii soo bilowday ayay mirihiisii tahay waxa maanta meesha ka dhacay.
Aada weyn. Waa gartay. Ahamiyadda marka xilligan uu u leeyahay marka loo eego dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo ganacsatadooda muxuu yahay, muxuuse kusoo kordhin karaa xiriirkii marka hore labada dal ka dhexeeyey iyo ganacsigoodaba?
Waxay kusoo kordhinayaan in maantay ganacsatada dad Sifiliana oo ganacsi ka shaqaynaya in dalka Soomaaliya yimaadaan. Waxay u tahay fursad weyn ee dowladda Soomaaliya shacabkeeda u tahay. Waxa weeye waa signal ama fariin waxay diraysaa dalka Soomaaliya inuu yahay dal nabdoon, dal xasiloon. Waayo arrintii doorashadii 25-tii bishii December lagu qabtay magaalada Muqdisho ay dadku doorashada safafa dhaadheer usoo galeen, waxay muuqaal fiican ka bixisay oo wargeysyada xataa Talyaanigu ay qoreen in Soomaaliya waaji cusub u bariyey oo magaalada caasimadda ay xasiloon tahay oo dadkii ay danaynayaan inay maantay dadka hogaamiyaashooda ay doortaan. Isbeddelkaas ka curta dalka Soomaaliya runtii wuxuu uu dhiirigeliyey oo hawshii aan wadnay ayuu garab istaagay oo gacan siiyey. Marka runtii fursad bay u ahayd ay u arkeen inay arrintaas Soomaaliya xaaladeedii ay dhinaca positiveka u socotay. Taasaa marka keentay inay ku qancaan Soomaaliya in la tegi karo, lasoo karo. Soomaaliya waxay ka faa'iidaysaa arrinta, waxay ka faa'iidaysaa in ay maanta dalalka Yurub Oo markasta runtii aad ka taxadara inay dalalka yani kasoo kabanaya colaadaha iyo tagtagaan, laakiin inay maantay Talyaanigii uu maantay wafdi dad ganacsataa oo maalqabeenaha dalka Soomaaliya yimaadaan, waxa weyn bay u tahay mataqaana Soomaaliya. Waxa weyn bay ka bedelaysaa muuqaaladii aragtiyihii ay reer galbeedku ka haysteen Soomaaliya, siiba shacabka Talyaaniga oo runtii Soomaaliya xiriir fiican ay kala dhexaysay.
Waa gartay. Taariikhda hadda intaan ognahay, muddo shir sidan oo kale ah oo Soomaaliya iyo Talyaani ganacsigoodii iyo xiriirkoodii sii adkeyntiisa iyo horumarkiisa looga hadlayo, hadda waxaan u malaynayaa muddo kadib waa ayuu shirkani hadda kusoo beegmayaa burburkii kadib. Taa iyada ah marka loo fiiriyo iyo aragtidii marka hore ee dunidu ay naga qabtay, maxay ka bedeli kartaa?
Waxay ka bedeli kartaa nimankan maanta ganacsatada maanta yimid, nin kasta oo kamida iyo kambani kasta oo kamida oo maanta Xamar yimid, waa ilaa dhowr iyo toban kambani waaye, shirkadood waaye waxa maanta Xamar yimid. Nin kastoo shirkad kasta fariin ah markuu Talyaaniga ku noqdo iyo gobolkii uu ka yimid warshadaha kale markuu ku noqdo oo chamber commercigooda ay la kulmaan, waxay diraysaa fariin ah in mataqaana ay Soomaaliya ay tahay maanta dal nabdoon oo dib loogu noqon karo, la maalgashan karo. Waxaad ogtihiin soo dowladdu wax kasta ma qaban karto. Adduunyada waxa maanta raangaraynaya waa adduunyada maanta horumar ka shaqaynaya waa private business, waxa weeye organizationada waaye, shirkadaha ganacsiga ayaa wax walba sameeya. Soomaaliyana markhaati bay u tahay maanta. Waxa weeye ganacsiga Soomaaliya, dowladnimada maanta Soomaaliya waxa garab u ah ganacsiga oo gacanta u gala dadka shacabka oo shaqaysanaya oo warshadihii asaasaya oo shirkadihii asaasaya, laakiin iskuma filna. Waxay u baahan yihiin Soomaaliya si capital waddanka u yimaado in ganacsada kale waddankooda waddanka Soomaaliya kusoo marti qaadaan oo ay tusaan fursadaha ganacsiga Soomaaliya ka yaala, Soomaaliya fursadaha yaala, khayraadka dalka Soomaaliya si oo kala duwan waddanka yaala weli laga faa'iidaysan. Soomaaliya inta waddan ay xuduuda la leedahay oo qaarkood land locked yihiin, oo maanta haddii halkan warsha laga sameeyo ay suuq u helayaan ballaaran. Waxay kaloo fursad u tahay wixii Soomaaliya maanta laga process gareeyo oo laga soo saaro inuu tegi karo ilaa wadamada East Africa, oo maanta xubin aan ka noqdo ayaa aan ku mataqaan aan ku biiray. Runtii dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo, runtii wax weyn ayay qabatay, ra'iisul wasaarahan wax badan bay qabteen. Baarlamaanka laftiisa in dastuurka dhamaystiray oo runtii dastuurka laga saaray qabyadii la qabyo tiray. Runtii dowladnimada Soomaaliya wax tallaabooyin muhiima oo u hilina dowladnimada Soomaaliya ayaa lagu dhiiraday lana qaaday. Haddaan la dhiiran oo mataqaana la dhiirana, meel la gaarayo. Anaga marka waxaan qabnay ka safaarad ahaan waajibka saaran waxa weeye in dalka Soomaaliya dhinaciisa wanaagsan aan u bandhigno dadka shisheeyaha dalalka aan ka shaqaynayno oo aan ku qancino runtii inay maal gashadaan dalka Soomaaliya. Oo sida marka Talyaaniga loo eegana, Talyaani kuma jiro, sababta waa dad yaqaana taariikhda Soomaaliya. Muusiyadooda iyo haddaad booqatid iyo meelaha waxa yaala taariikhda Soomaaliya ayaa taala, wixii dhaqamadii hore iyo waxaan isticmaali jirnay ayaa yaala. Dadka Soomaalida kusoo bartay aa weli Talyaaniga maanta jooga, wasiirada qaar maanta af Talyaaniga ku khudbaynaya. Marka dal aan kala goyi karna maahan, waa dad u baahan runtii inaan mataqaana aanu aad xiriirka aan la leenahay aan sii xoojino, aan sii xoojino ilaa aan gaarno wax aan ka rabno Talyaaniga, oo ah Talyaanigu inuu noqdo, maadaama dowladda ugu gumaysan jirtay dalka Soomaaliya u yahay, xornimada siisa u yahay, dowladda ugu horreysa aqoonsata u yahay, ayaa hadda waxaa rabaa noqdo dowladda Yurub ugu horreysa ee warshadaheedu halkan ka howlgalaan, ganacsatadooda halkan ganacsatada Soomaaliya ay la shaqaystaan, la maalgashadaan, si albaabo badan oo naga xirnaa ay dib ayaguna noogu furmaan.
Waa gartay, Ambasador Axmed Suudani, adoo aad u mahadsan dadaalka heerkan maanta soo gaaray, safaaraddii adiga aad qunsulkii guud aad ka ahayd ayaad ku soo bixiseen oo aad ku soo bixiseen, adigii ayaana horkacayay barnaamijkan maanta meeshan quruxda badan taagan. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba iyo si gaara adigoo hawshan udub dhexaadkeeda u ahaa, maxay idinkaga wada dhigan tahay?
Guul weyn nooga dhigan tahay, guul weyn bay nooga dhigan tahay. Marka dalkan Soomaaliya muddo dheer goodoon buu ku jiray. Alxamdulilahi, nabadda Xamar hadda maanta ay haysato meel kasta dunida ayaa laga sheegaa. Safaaradaha maanta Soomaaliya ka shaqeeya ee Xalana jooga iyo dadka shisheeyaha maanta halkan jooga, qof kastoo kamida waxa weye dhambaal ayuu diraya. Xataa maanta waxaan ku arkay hoolkii oo teendhada, waxaan ku arkay dad Soomaaliyeed oo runtii ka yimid wadamada Australia iyo Yurub ka yimid oo halkan u yimid inay Soomaaliya maal gashadaan. Soomaaliya nabadda, walaalayaal, oo muhiim ayay u tahay dalka. Waxa weeye colaad waxba ma noo tarayso, faqri iyo colaad mataqaana kuma noolaan karno, qax iyo mataqaana maalin kasta dhibaato kuma noolaan karno, baryootan iyo waxaan la siiyo meel kuma gaari karno. Dalkeenu waa dihin yahay. Intuu caqligu noo shaqeeyo, dowladdeena aan garab istaagno.
Waxaan u baahanay dalka inaan wax ka soo saarno, khayraadkiisa beec geyno, wadamada caalamka aan isfahmno, isfahma wadamada caalamkana dhex maro. Waayo hadda dalalka hadda aan waxayno ilaa South Africa oo aan ka ganacsanayno, waxaan ugu ordayna waxa weye populationna waa qaban, amnina waa qaban. Annagana intii oo kale aan waddankeena ka suubina ayaan u baahannahay. Sidoo kale wadamada reer galbeedka loo qaxayo, waxaa loogu qaxayaa amni iyo nololaa taalla. Waddankeena intaas waa ka suubin karnaa. Caqligu hal shaqeeyo. Burundi colaad baa taale, waa lagu kala cararay, laakiin maanta waxay u tahay role model wadamada Africa o dhan bay role model u tahay. Waxaan rabnaa dalkeennu inaan sidaas kale uga shaqaysano. Caqli baan leenahay, dad active aan nahay, dad waxa weye duruufaha u gegsadaan nahay, dad mataqaanaa ii sheeg wax maqlaan nahay, dad dadka aqoonta le aysan ku yareen baan nahay. Waxaan u baahannahay intaan gacanta isqabsano oo dadka colaada abuurhaya, dadka mashaakilka abuurhaya, dadka qalalaasaha abuurhaya, inaan intaan u caqliyno nidhaahno: "Walaalayaal, halkan istaaga, annaku nolol baan u baahannahay." Ajenda siyaasadeed oo mataqaanaa dhaqaalo lagu abuurayo, ajenda siyaasadeed oo khayraadka lagula soo baxayo, ajenda siyaasadeed oo nabadda lagu xoojinayo, colaada lagu baabinayo ayaan u baahannahay. Ee qaylay qaraac midna looma baahna. Marka runtii warbaahinta roolkaas inay qaataa la rabaa, oo runtii shirkan waaba hadda waaba joogtaane, haddana ilaa labada maalmood oo noo harsan inaad nala joogtaan baan rabnaa, inaan nimanka shirkadaha waxay soo bandhigayaan aragtaan baan rabaa. Waxaan rabnaa ganacsatada kale oo la shirhayaan waxyaabaha laga wada hadlaya inaad goobjoogta ka ahaataan baan rabnaa. Waa dadaalaynaa. Dowladda dan qaran ayay ahayd halkudhigeedu, dal nabada iyo dad xasiloon iyo horumar iyo barwaaqo in laga wada shaqeeyo.
Ambasador Axmed Sudan, adigoo aad u mahadsan, shirkan hadda iyo waxa laga fili karo iyo fariinteeda guud aad la wadaagayso mujtamaca Soomaaliyeed adoo soo koobaya maxay tahay, adoo warbaahintan qaranka ka faa'iidaysanaya?
Shirkan waxaa ugu muhiimsan oo laga filan karo waxa weeye horta inu dhambaal laga qaadaan oo dalalkii Talyaaniga ay geeyaan oo yidhaahdaan: "Soomaaliya annagaa maanta shirka u qabanay, intaasoo boqolaal qofaa kasoo qayb galasay, madaxdii qarankaa kasoo qayb gashay, madaxdii qarankaa la kulanay, shirkadihii qaran, shirkadihii ganacsiga waddanka ka shaqeynaya la kulanay. Soomaaliya Soomaalidii hore oo laga qaxayo oo colaadu taallay oo qoriga laisku haysta maane, waa Soomaaliya maanta qalin ku shaqaysanaysa, fahmaysa wadamada mataqaanaa isha caalamka, fahmaysa in khayraadka laga wada faa'iisto, dadka saaxiib la noqoto oo waddanka la maalgashado u heelan waaye." Messagekaasay qaadaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay faa'iido u tahay dalka haddii maanta capital soo galo oo dalkan maanta dhaqaalo mataqaanaa runtii dhaqaalo la keeno oo warshadihii ay warshaduhu ay ka shaqa bilaabaan, beeraha la ballaariyo, wax soo saarka la bilaariyo, badda waxa nooga jira soo saarno, beriga waxa nooga jira soo saarno. Dalka waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed fursad bay u tahay. Waxa weeye waxaana dhammaanaysa inaa bad ku dhimanaa dhammaanay oo meeshaas ka baxaysa, inaan qaxano oo mataqaanaa saxaraha ku baabaanaa meesha ka baxaysa, inaan wadamo kale aan weydiisano nidhaahno hanala kaalmeeya meesha ka baxaysa, inaan kaabayaashina dhaqaalaha xoojinaa meesha ka ayaa imaanay doonta. Marka fursad bay nooga dhigan tahay in maanta Talyaaniga ah halkan ku qancaan oo Xamar ay yimaadaan oo ay ganacsatay kala kulmaan. Waxa weyn bay nooga dhigan tahay. Waxaana rajaynaynaa inay noo abuurto shirka soo socda inta hadda 12 shirkadood, 13 shirkadood oo maanta keenay, in ayagoo 30meeye, 40meeye ah inay yimaadaan oo annaka weliba na soo doonaan, ay yidhahdaan: "Waa rabnaa Soomaaliya inaan tagno," ayaan rajaynana haddii Ilahay.